Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Waa Maxamed Daauud iyo mar kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay, gaar ahaanna dhulka aan kasoo jeedo, Somaliland. Waxaan u malaynayaa in muddo ah waan kala aamusnayn. Dalka Somalilandna waxaa ka dhacday doorashooyin si wanaagsan u dhacay. Marka ugu horeysa waan hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan jeclahay inaan dhowr fariimood u diro dowladda halkaa ka dhalatay ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa weeye, waxaa kaloon hambalyeynayaa intaanan waanooyinka aanan gudbinin dowladdii hore ee uu hogaaminayay Daahir Rayaale Kaahin, oo si sharaf leh oo xilkasnimo ah u aqbashay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, wax kastaba ha ahaadaane, oo si farxad leh uu u bogaadiyey. Runtii waxaan odhan karaa dadka reer Somaliland waxyaalo fara badan bay dareensan yihiin oo ay ugu horeyso nabadgelyadu. Waxaanay muujiyeen wanaag fara badan iyo xilkasnimo badan oo dad yow badan oo adduunku aanay marnaba muujinin. Su-aalo doora ayaa la isweydiin karaa markaa: Somaliland ama ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsan? Dadka reer Somaliland way ku dadaalayaan in la aqoonsado. Anigu taa ku dheeraan maayo. Waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood waa waxyaalo Ilaahay uu maaragtay amarkeeda hayo. Waxaan leeyahay Somaliland waxaan ugu ducaynayaa meeshii khayr ugu jiro Ilaahay ha u jiheeyo. Waxaan kaloo ugu ducaynayaa dadka reer Somaliland inuu Ilaahay soo goleysiiyo, walaalahooga kale ee Soomaaliya ee dhibaataysanna inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Guud ahaana dadka Soomaaliya, Soomaalida ah, meel kastay joogaan, Ilaahay maaragtay maanta magaca Soomaalida dadka sida iyaga ugu liitee, Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu magaca Soomaalida sare usoo qaado. Dowladda cusub ama maamulka cusub ee Somaliland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, howlo aada u culculus baa u yaala. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay xilligan xilka lala kala wareegayo ayaanay dhicin iska hor imaatino fara badani. Hore waxaan uga dhawaajiyey dowladda iyo dadka dowladda soo gelaya waa in lala xisaabtamo. Waxaan ku talin lahaa, haddii laygu diidayo iyo haddii laygu yeelayo, iyada oo daacad laga yahay oo aanan ku xumeel loo guntanaynin, dadka maamulka inii hayay ee iminka dowladda ka degaya in lala xisaabtamaa ma xuma. Hadday wasaaradaha tahay wax yaala, hadday tahay shakhsiyaadka waxa ay hanti haystaan iyo wax kasta, in lala xisaabtamo wax meesha ku jira weeye. Horena waan uga hadlay tii oo ay weli jirto dowladda Rayaale ee iminka xilka ka tegaysa. Waxaan leeyahay si nadiifa oo sharafi ku jirto oo dadka aan nacbooti ku beerin oo aan xagxagasho ahayn oo aan aflagaada ahayn dadka ha loola xisaabtamo. Ciddii loo arko inay dadka iyo dalka u geysatay wax dhibaato ah, waxaan leeyahay waa inay jirtaa hay-ad daacad ah oo maaragtay waajibkeeda ka maraysa, oo dadka iyagiihi ha yaraadaan hase badnaadaan ee wixii dhibaatay ay geysteen in lagula xisaabtamo. Waxa ay dadka xilka soo haya mudan yihiin. Dadku maaha dhagaax aan wax cunaynin, aan meel degaynin, aan magaranaysaayay noolaanaynin. Waxay la tahay dowladahan hore u maray waxay ugu talaan dadka xuquuq bay ugu talagalaan, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday wasiir tahay, cid kastaba cidda xilka laga qaadayo maaha bannaanka u baxa maaha arrintu. Waxyaalaha weeyaan waxyaalaha dadka ay ka fikirayaan mustaqbalkooga inta dowladda ay hayaan in ay wax yar lufalufeeyaan ama ay wax boobaan. Marka waxaan leeyahay xilka ha lagula kala wareego si nadiifa. Waxyaalaha qaarkood yaan lasii qodqodin.
Ha laysku dulqaato. Waxaan sidoo kale leeyahay, anigoo aan ka gabanaynin ereyadeedii hore ee ha la xisaabtamo si ay maamul wanaag u yimaado, laga bilaabo madaxweynaha cusub ilaa iyo dowladdiisa, heer kastaba ha gaadhsiisnaatee, waa in nin waliba wixii uu haysto uu faylka loo geliyo, inta guri uu leeyahay, inta gaadhi uu leeyahay, beer hadduu leeyahay, hanti noocay dooniba ahaatee, waa in faylka loo geliyo si loogula xisaabtamo berri markuu ka tegayo xilka, in ma garanaysayay arrintaa iyada ah faylkii loo soo saaro oo loo hordhigo, oo faylkaasina uu yaallo hay-adda sharci ilaalinta ee dalka. Maaha inuu yaallo guriga madaxtooyada iyo wasiiradu inay haystaan, waa in faylalkaasi ay yaallaan hay-adda sharciga ilaalisa. Dowladdu waxay ka koobantay saddex hay-adood: hay-adda sharci samaynta, hay-adda sharciga maaragtay fulisa iyo hay-adda sharciga ilaalisa. Hay-adda sharciga fulisa waa executive-ka oo madaxweynaha iyo dowladdiisa weye, waa cabinetka. Markaa iyadana saasaan ku waaninayaa in dadka maanta xukunka qabanaya faylkooda la xereeyo, waxay xoola haystaan iyo waxay yihiin. Kuwa maanta xukunka ka tegayana si nadiifa loola xisaabtamo oo aan xagxagasho lahayn oo aanan dadka ku beerin iska hor imaatin. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub waxa u yaalla howlo door leh. Waxaan ogsoonnahay mashaqadii ka dhacday jidka Dila iyo Kalabaydh u dhexeeya ee dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo aan waxba galabsan oo aan hub sidanin lagu gowracay, lagu qalay, dembi aad u foolxun laga galay. Ilaa maanta dowladdii hore waxay xilka ka tagtay iyadoo aan waxba ka qaban. Madaxweynaha cusub yaanu u qaadanin arrintaa in la ilaaway oo la iska dhaafay oo waxba kama jiraan laga soo qaaday. Dadku ishay hoosta ka eegayaan arrintaa iyada ah. Waxaan rajaynayaa in aad wax ka qabato. Dowladdii hore arrintaasi markay dhacday waxay ku soo beegantay xilli dowladdii hore ay leegleeganaysay oo uu buuqa jiray oo sidii ay usii joogi lahayd unay ka shaqaynaysay. Adiga maanta inkastoo howlo badani ku yaalaan, arrintaasi 5ta sannadood soo socda waxaan u malaynayaa inaad mowqif cad iska taagto. Dowladduna waxay leedahay hay-adaheegii ammaanka ilaalinayee, inaad tallaabo ka qaadi doonto. Waxa kale oo iyaduna meesha taalla arrinta Ceel Bardaale, dhulka maaragtay muranku ka taagan yahay, oo go-aan runtii loo arki karo, dad badan ay u arki karaan inuusan xalaal ahayn laga gaadhay, in si daacada dadka walaalaha ah ee isdhalay ee aan meel la kala tegaynin in iyagana inta loo dhex fadhiisto oo daacadnimo ku jirto oo taariikhda dib loogu noqdo in sida ay magaranaysa xaalku yahay dadkaasi waa ul iyo diirkeeda, in arrintaa iyadana si fiican looga farxasho. Waxaan madaxweynaha ku waaninayaa oo kale, waxa aniga ilaa maalintii Burco lagaga dhawaaqay goosiga igu weyn oo aan weli Somaliland ka hirgelin waa arrinta dib u heshiisiinta Somaliland dadka waqooyiga dega. Waan ogsoonnahay in gobolka Sool iyo qaybo ka tirsan Sanaag xataa doorashooyinkii ay ka hirgeli waayeen. Dadka dhulkaa degani waan ogsoonnahay inay ku abtirsadeen Boosaaso. Dadkaa iyaga ah waxa Boosaaso ay ugu abtirsadeen waxbay diidan yihiin. Waxa weeye jabhaddii SNM ee soo gashay dalka markii Burco iyadoo wadatashi fara badan sameyn runtii goosiga lagu dhawaaqay, oo dad badanna wakhtigaa awgeed kala guurkii dowladdii hore dhacday umuuro fara badan ay isdaad raaciyeen oo xaggan galbeedka gaar ahaan laga ogolaaday. Marna ma dhicin dib u heshiisiin dadka reer Somaliland, aqoon-yahankooga, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, intay gogol soo wada fadhiisteen iyagoo saraaxa ama si nadiifa oo qalbi fiyo u sheekaysanaya inay ayaha Somaliland ay qaadaa dhigeen oo ay meel isla dhigeen oo berri ka maalin ama ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsanay, bal horta ay isweydiiyaan: waan goosanay, maxaan u goosanay? Waxa goosiga inagu kalifay muxuu yahay? Cidna iyadoon la caburinin laga wada baaraandego, Laysla eego. Marka insha Allahu tacaala waan sii wada.